Taariikhda Afrika lama helayo nin meeshu xoraystay haddana cod ka raadinayo oo dadka baryayo oo marna helaya marna dhacaya, markuu dhacana iska tegaya. Somaliland waxay samaysay 1960kii khalad weyn oo aan laga fiirsan oo caadifaysan oo generationskii ka dambeeyey ay ku baaba'een, dalkeenina aynu gacanta cadow ugu gelinay. Hadda taariikhdu waa muhiim. Ummadda aan taariikhdeeda aqoonina inta badan wixii markii hore ku dhacay wax ka xun baa ku dhaca. Marka waxaan jeclahay mid yaroo aniga i gaara in dharaarihii qaraadhaa ee aadka u dhibka badnaa ee dadkeena iyo dalkeena soo maray inaan in yaroo kooban aniga shaksiyankayga tii soo martay inaan ka yar idhaahdo. 1988kii markii dalka ay jabhaddii ay soo galeen dalka oo waktigaa uu haystay ninkii kalitaliya ahaa ee dadqalka ahaa ee dalkan iyo dadkanba baabiiyey ee boqolaalka kun inaga laayay, ayaa anigu waxaan ahaa berigaa 5 jir baan ahaa, waa 1988kii. Markaa Hargeysa markii lasoo galay waa la qaxay, qof kastaaba wixii uu guriga ka qaadan karayey ayuu ka qaatay. Kadibna baabuurana may jirin, wax kaloo raacaana may jirin. Dadkaa yar, ka 2 jirkaa iyo ka 3 jirkaa iyo ka 5 jirkaaba way lugeynayeen. Markaa waanu lugaynay, boqolaal kilomitir baanu lugaynay. Diyaarad baa laga baqaya kurushaynaysa, askari xunoo kuwii faqashta ahaa dadka in laayaan baa laga baqanaya, waddo kastaa way go-an tahay, meydka meeshaa yaalla, dadka la baabi'iyey, cabsida dadka ku jirta iyo dhulkaas sida loo baabi'iyey Ilahun baa garan kara. Markaa anigoo 5 jira ayaan lugeeyey 120 kilomitr. Markaasuu roobka kugu da'ayaa, markaasaan waxba cunayn, markaasaa dhibka dalkaa loo soo maray ee qaxoontii lagu tegey aada garanaysa. Haddaba waxaa xusid mudan taariikhdaasi dadkii ninkii waxshiga ahaa ee dadka leynayey ka dhiidhiyey ee ka dagaalamay ee naftoodii iyo maalkoodiiba u huray inaynu maskaxdeena ku hayno, kuweyna maanta joogay iyo kuwa iman doonaa waa muhiim. Dadkaa waxaa ka mid a afartii ugu horreeyey ee baxay ee SNM ahaa, waxaa ka mid a oo maanta ka nool Mujaahid Maxamed Kaahin baa ka nool. Haddaba waxaan iga codsanayaa intiina halkaa fadhida caawa inaad istaagtaan, sacab weyn mujaahidka u tuntaan. Aad baad umahadsantihi. Aabbayaasheen iyo adeeradeen intii dhimatayna Allah u naxariistay, inta noolla Ilaahay sharaf ha ku magaranaysa ha ku nooleeyo. Waxaan usoo daadegayaa mawduuca halkan caawa aan kaga yar hadlayo si kooban. Somaliland waxay samaysay 1960kii khalad weyn oo aan laga fiirsan oo caadifaysan oo generationskii ka dambeeyey ay ku baaba'een, dalkeenina aynu gacanta cadow ugu gelinay. Arrimaha marka taariikhiyan la eegayo, dalkii aynu la midownay, labadii dalee midoobay ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dal madax bannaan ahayd, dad badan baa waxaad ka maqlaysaa iyagoo aan xuseyn inay Somaliland ahayd dal jira oo sida shuruucda caalamku tilmaamayo dunidu aqoonsan tahay oo state ah oo waxaa la yidhahdo state sovereignty leh, ayaa dalkii kale ee Soomaaliya la odhan jiray aynu kumaynu beerine aynu wax wada dhisannay. Taa in dhalinyartu ay ogasanaataa waa muhiim. Markii arrintaasi ay dhacday, waxyaabo badan baa inagu khasbay oo dabada inaga riixayay. Waxaa ka mid ahaa fikir siyaasi ah oo la odhan jiray Somali political nationalism, caadifad ahayd Soomaali isku keena, oo weliba inagu dadkeennii afkaarta siyaasadda xambaarsanaa ay xaggeenna ay ka soo jeedeen. Dadkaasi waxay doonayeen Soomaali la mideeyo oo dhinac loo wada jeediyo oo dhulkii mustacmarku qaybiyey iyo intii ka maqnaydba dib loo soo celiyo. Waktigaa dadkii joogay fikirkaa waxay u arkayeen runtii fikir saxa oo ummadda lagu hagi karayo. Waxaa kale doonayeen oo kow ka ahayd In dhulkii inaga maqnaa dib loo soo celiyo. Waxaa kaloo saameyn ku yeeshay dad inagaga yimid oo isla inaga ah, laakiin se afkaartii Carabta, waxaa la odhan jiray Carab nationalism baa la odhan jiray. Marka Carabta laftarkeedu juhdigii ay ku jirtay ee gobonimo doonka ahayd, dadkii Cadan wax ku soo bartay ee Masar ka yimid, taasina saameyn weyn ayay dadkeeni ku keentay inay raadiyaan midnimada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa ka mid ahayd oo kale baqashadii aynu ka qabnay in Etoobiya oo dal jaara aynu nahay, laakiinse dhul Somaliland ay markaa waktigii hore ay lahayd lagu daray, inay inta kalena cabsi ay qabtay, oo waxaa la odhan jiray Ethiopian expansionism, fiditaankii Etoobiya. Waxaa kale oo markaa jiray oo arrimaha aynagu khasbeen inaynu meeshii la odhan jiray Soomaaliya aynu la midowno. 1991-kii, 20 sano kadib, 30 sano kadib oo halgan dheer ah oo dalka aynu dib u qabsannay, cadowgii faqashta ahaana aynu ka xoreynay, ayaa waxaa la sameeyey oo dib loola soo celiyey madax bannaanidii iyo qarannimadii Somaliland. Waa khalad inaynu idhaahno Somaliland baa Soomaaliya xornimo ka qaadatay. Waxaas waa khalad weyn. Literatureka wax lagu bartayna kuma jirto. Laakiinse xornimadii aynu dhiibnay ee aynu la midownay baynu dib u soo celinay. Luuqadda saxda ah, ila dadkii wax bartay aqoon-yahankaabaa tiini, terminologyga saxda aad adeegsanaysaan hadda waa kaa. Marka waxaynu samaynay Somaliland dib baynu u dhisnay, dhulkanoo baaba'san oo aanu hal guri taagnay, oo aan biyo lahayn, oo aan leyr lahayn, oo aan waddo lahayn, oo aanu hal gaadhi dhex joogin ayaa hadda dalkan laga bilaabay. Iminka intiina badan waxaad daawataan dee qasaad daawataan, qasaad aragteen siday ku dhacday meeshani. Qase way ka darnay. Markii aanu soo galnay annagoo 8 jir meelahaasa aanu Etoobiya ka soo noqonnay, qase way ka darnay. Iskuullada waxaa lagu bilaabay oo dadkii iskuulka markaa lagu bilaabay baan ahaa ee uulada la qoray, number one-ka la qoray. Iskuulladu roof may lahayn, geedo hoostood baa la fadhiisan jiray, dhagxaan baa lagu fadhiisan jiray, cadceedda wax kaa celiyaa may jirin. Beri dambey soo baxday daasaduhu oo 2 sano 3 sano kadib markii daasadaha la keenay ayaa lagu fadhiisan jiray. Horta dalkan halkaasaa laga soo bilaabay. Idinku kuraas cad iyo jaamacado cad iyo dhul AC uu ka baxayo iyo bas la raacayo iyo transport ayaa de wax isku fadhiya isku heshay idinku. Laakiinse dadkii reflorka kusoo bilaabay ee nolosha adag kusoo bilaabay baa ka mid ahay. Somaliland baa markaa dib loo dhisay, dadkii baa la mideeyey, dad qaybsan oo cadowgu qaybiyey ayaa la mideeyey. Xooggii xornimadoonka ee SNM ee dalka qabsaday wuxuu sameeyey wax aanay taariikhda jabhadaha kale dalalka horeysta aanay samayn, oo ah in dalkii ay gacantoodii ay u dhiibaan, intay ka saaraan toodii ay u dhiibaan dad ay ku tuhmayaan inay khibrad siyaasiya ay u leeyihiin inay dadkan isku keenaan. Waa maba jirtaba iminka Eritrea iyo Etoobiya iyo waddamada kale ee aynu jaarka nahay iyo kuwa kale Afrikaba oo ay Ruwanda ka mid tahay, jabhadihii xoraystay baa weli haysta. Laakiinse innaga Somaliland ahaan, raggii dalkan xoraystay saddex madaxweyne ay soo maray. Mid Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, Allah ha u naxariisto, shir SNM lagu doortay, 2 sano xukunka hayay. Midna wuxuu ahaa Mujaahid Axmed Siilaanyo, isagana Allah ha u naxariisto, cod baynu ku dooranay, cod buu inoola yimid oo markaas aynu markii hore intaynu riday baynu haddana markii labaad aynu dooranay. Mujaahid Madaxweyne Muuse Biixi baa ku xigo, isagana cod baynu ku dooranay. Taariikhda Afrika lama helayo nin meeshu xoraystay haddana cod ka raadinayo oo dadka baryayo oo marna helaya marna dhacaya, markuu dhacana iska tegaya. Somaliland baa hadda laga helaa, meel kale lagama helo. Arrinta aan kusoo koobaya, aan kusoo gabagabeynaya waa arrinta ictiraafka. Ictiraafku waa arrin aada u muhiima, waa arrin masiiriya. 34 sanaynu raadinayni, 34 sano ayaynu raadinayni, mid aynu ka caajisayno oo aynu ka daalayno oo aynu ka niyad jabayno ma aha. Ictiraafka dowladihii Somaliland soo maray mid kastaaba waxbay ka qabatay, mid kastaaba meel bay soo gaadhsiisay. Laakiinse waxaa jiray caqabado qaabka dunidu ay u samaysan tahay Ama nidaamka dunida ka jira uu inaga caqabad inagu ahaa. Nidaamkaasi muxuu ahaa marka? Markii dunidu ay Midowgii Sofiyeeti iyo Maraykanku uu Maraykanku awooddii yeeshay, awooddiina ay isugu ururtay Washington, dalkii Maraykankuna uu noqday dalka keliya ee dunida awooddiisa looga dambeeyo, xuluftankii siyaasadeed ee bariga iyo galbeedkuna uu meesha ka baxay, Somaliland waxay ku beegantay wakti aanay geli karayn gorgortan siyaasadeed quwadihii markaa loolamayay, maadaama quwad keliya soo hadhay. Waxaa la yidhahdaa unipolar world order baa la yidhaha. Marka taasi saameyn bay nagu yeelatay, oo haddii jiri lahaayeen laba quwadood oo tartamaya, dalka ugu horreya la ictiraafay noqon lahayd. Taasi saameyn bay nagu yeelatay. Gobolkan aynu ku naalno oo gobol aan xasiloonayn ahayna saameyn bay nagu yeelatay. Waxaa kaloo saameyn nagu yeeshay meeshan ama dalkan burburay ee ilaa imanka aan burburkii ka soo noqon, ee xaasidnimada iyo xiqdi iyo cadaawadda Somaliland ay u qayba ay fadhidaana way inaga foqi weyday. 30-kaa sano wayna daba socotaa weli. Taasina caqabad weyn ayay runtii inagu noqotay, oo ninka iminka Xamar fadhiya isaga oo aan Muqdisho maamulin ayuu odhanayaa Somaliland anaa ka taliya. Markaa waxaa dhacday beri madaxweynihii hore Muuse Biixi mar dekadda Berbera markii DP World investmentiga lagu sameynayay, ayaa nin aada tiktoker u ahaayo, ra-iisul wasaare Soomaaliya ka ahaayo, filmaanta aada u daawadayoo aada kamaradaha looga duubi jiray, oo qaar badanoo inaguna markii dambe ay ku daydeen, ayaa wuxuu yihi Somaliland annaga ka talina. Ninkii Carabka ahaa ee kambaniga DP World haystay ayaa wuxuu ku yidhi haddaad ka taliso oo aad leedahay dalkan anaa maamula, haddii anugu Berberaan maal gelinayaay, dee diyaaradda baynu qaadanaya, Berbere inaga deji, heshiiskaba Berberayn ku saxeexaynaa. Xoogaha nacas mu ahaynoo uu isyar gartay moogta. Dee wuxu yidhi haddaan Berbere tago waa lay xidhaya. Dee wuxuu yidhi kaa ku xidhayaanu la dhiilgaranayna, kaa ku xidhaya ee meesha haysta ayaanu de anagula macaamilayna. Taasina dalkaasina saameyn bay nagu yeeshay. Waxaa kaloo saameyn nagu yeelatay aragtida Maraykanka ee ay yidhaahdaan One Somalia policy, Soomaaliya mida. Taasina saameyn bay nagu yeelatay. Aragtidaasi waa aragti soo jiitamaysay, laakiinse maanta dowladda Maraykanka siyaasaddeedu ay isbeddel weyn ku samaysay. Xukuumaddii hore ee madaxweynaha ka ahaa Muuse Biixi, wasiirka arrimaha gudahana oo ahaa Maxamed Kaahin, dadaal weyn bay arrinta Maraykanka gelisay, tacab dheer bay gelisay sidii aragtidaa loo bedeli lahaa oo ay Maraykanku Somaliland usoo eegi lahaayeenna tacab weyn bay gelisay. Taasi waxay dhashay in Maraykanku, gaar ahaan Congresska Maraykanku, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga imika ka taliya, uu aragtidiisii Soomaaliya bedelay oo uu yidhi Somaliland waa xaqiiq jirta oo aan la dafiri karin oo ah in sideeda loola macaamiloodo. Dowladda cusub waxaa laga sugayaa inay halkaa ka qaadda laga sugaya. Anugu halkan waxaan istaagay oo igu dambeysay maalintii MOU-da lasoo saxeexay. Halkan lecture baan ka jeediyey. Dunidii gobolkii Geeska Afrika qaar seexan waayey, qaar istiro ku dhacay, qaar yaabay oo yidhi war meeshan waa maxay? Anugu safiiradan cilaaqaad la lahaay, safiiro badan baa arki jiray. Dowlado seexan waayo, telefoonka dhigi waayey. Waxaynu noqonnay magaca Somaliland si aan u caanbixin 30kii sane la soo dhaafay ayaa arrintaasi usoo caansaartay. Heshiiskaasi heshiis weyn buu ahaay masiiriya, xukuumaddii horena taariikhdiisa ay leedahay. Halkaa in laga sii qaado oo magacii halkaa la gaadhsiiyey laga sii qaado ayaa aada u muhiima. Marka waxaynu kula talinaynaa xukuumadda cusubna inaanay hawshaa halkaa ay kasii runtii kasii horumarso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa interestka Maraykanka ee Somaliland aada buu xoogay, waxaana keenaya laba sababood. Kow, aragtidooda doonayaan inay soo degaan Berbera. Berberi waa xudun taariikhiya, muhiimad weynna u leh Geeska Afrika iyo quwadaha dunida ku loolama. Waayo, waxaa kale oo muhiim ah marinkan mara badda Galafka ama Red Sea-ga la yidhaha, badda cas ee innagayna hormara, waa marin aada ugu muhiima Yurub iyo Maraykan. Maadaama ay taasi muhiim leedahayna, arrinta waddamada Yurub iyo Maraykankuna dana waaweyn Ayay Somaliland ka leeyihin. Waxaan kusoo khatimayaa, Somaliland Somalilantii hore ma aha, waa Somaliland dunidu ay garanayso, caalamku uu maqlay, doodeeda la dhegaystay, dowladaha qaar ay maanta doonayaan inay arrinta Somaliland laga go-aan gaadho, maadaama tii Soomaaliya ahaydna ay burburayso oo ay meesha ka baxday. Fursad weyn baynu haysanaa markaa maanta. Fursadda in laga faa'iidaysta, insha Allah biidn Illahi kariim, oo aynu aada uga faa'iidaysano oo halkaa aynu ka sii wadno, oo aragtidii la abuuray ee xukuumadihii hore ay soo abuureen iyo dadaalkii ay abuureen ee halkaa ka sii qaadaan, oo istraatijiga arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibaddu ay noqoto mid keenaysa ictiraafka miiska saaran, miiskaa loo saaray mid ka soo qaadayso oo keenaysa inay noqoto, insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.